بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى: باب التمتع. Su'aalka maahay, tamatucu ayuu baab yahay. Xajkii baynu ku soo jirnay. Qaabka xajka, qaababka xajka loo xarmadaa saddex. Mid waxaa la yidhaahdaa ifraad, midna waxaa la yidhaahdaa qiraan, midna waa kan oo tamatuc baa la yidhaahdaa. Ifraad lafdigiisaba sida ka cad waa gooni yeelid ama keliyeyn wey. Macnaheedu waxay tahay xajkii keligii baad xarmatay, keligii baad gudatay, saasaad ku dhammaysatay. Kadib aad cumradii dib kala timid, labayk allaahuma xajan, sidaasaad niyootay, xaj keligii aad sidaa ku dhammaysatay. Ifraad baa la yidhaahdaa. Ka labaadna waa qiraanoo xajkii iyo cumradii oo laysku daray wey. Niyadii baa la isku daray. Labayk allaahuma xajan wa cumra baa tidhi. Ilaahay waxaan hal mar isla niyooday xaj iyo cumro, sidaasaad ku dhammaysatay. Taasina waa taa. Kaa hore ifraad baa la yidhaahdaa, saasaa lagu dhammaystaa, wax xoola gowracana kama waajibo. Kan qiraanka ah ifraadka unbuu la mid yahay xagga acmaasha, waxba kuma kala duwana markii laga reebo laba arrimood. Xarmashada hore xaj iyo cumraa la isku daray oo halka uu ka guda wen yahay. Gunaanadkana xoolaa la gowrici doonaa, laakiin xagga acmaasha waa isku, labadii waa isdhex galeen, waa isku camal. Ifraadkii unbaa la mid tahay, niyadii cumro unbaa la socota. Ka saddexaadna waa tamatucoo. Tamatuc bimacnaa raaxaysi weeye. Bilihii xajka oo ah Shuwaal iyo Dulqacda iyo 10-ka hore Dilxija, intaasaa ashhurulxaj la yidhaahdaaye, intaa dhexdoodii ayuu cumro oo keligeeda soo xarmaday. Labayk allaahuma cumratan. Markuu sidaa ku tegayoo wuu cumraystay, timihii buu xirtay oo wuu xalaaloobay, xajkii buu sugayaa. Marka intaa marka xajka xarmashadiisa iyo cumradan xalaalowga u dhaxayso, intaasi waa nasashi iyo raaxaysi baa ku jira, leanna wixii laga xarimay oo dhan baa u banaanaanaya. Dharkiisii caadigaa buu iska xidhanayaa, wuu iska guursan karaa, reerkiisii buu iskala dhaqmayaa, wakaasa wuu raaxaystay wey. Haa, xajka maalinkii la gaadho sideedaad markay tahay ayuu xajkii kow kow hadda xarmanaya isagoo Maka jooga. Kaasna tamatuc baa la yidhaahdaayo. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, xoolaa laga rabaa isagana inuu gowraco. Acmaasha xajku marka saddexdaasay u qaybsantaa. Tamatuc buu marka hadda kugu sheegayaa. Ayib. Can Abi Jamrata waxaa laga wariyey Nasr binu Cimraan Addubaci qaala wuxuu yidhi: sa'altu bna Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas bnu Cabdilmutalib baan weydiiyey, radia allahu tacaala canhu, can ilmutcati, mutcadan wax ka weydiiyey. Mutcadu waa laba oo mutcat lxaj iyo mutcat nikaax, mutcat nikaax iyo mutcat lxaj. Ta hadda uu ka wadaa marka mutcat lxaj weeye. Mutcada xajka ayaan weydiiyey oo ma samayn karaa oo ma la samayn karaa baan weydiiyey. Fa amaranii, wuu i amray, bihaa iyada samee buu yidhi. Wa sa'altuhu, waan weydiiyey, can ilhadyi, hadyiga la gowrici doonana waan weydiiyey, oo haddaan aan tamatuc la imaado maxaa hadyi ah ama hadyi ma la imaanayaa? Fa qaala wuxuu yidhi: fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday jazuuru, neef geela, neef geela la gowrici, yaad gowrici, aw baqaratun ama neef lo ah, aw shaatun ama neef adhi ah, aw shirkun ama wadaag oo fii damin dhiig dhexdii ahaaday. Bimacnaa neef baad dad kale la wadaagi wey. Wa kaana naasun, waxaad moodaa dadi, karihuuha Qaala wuxuu yidhi baa meesha ku jirta. Qaala waa ninka xadiidka ka warinaya Cabdullahi ibn Cabaas. Qaala ninkaas Abi Jamrata wuxuu yidhi: wa kaana naasan, dad baa waxaad moodaa, karihuuha, inay karaahaysteen, inay naceen fatwada Ibnu Cabaas. Fa nimtu, markaasaan seexday. Fara'aytu, waxaan ku arkay, filmanaami, hurdo waxaan ku arkay ama riyo, kaana insaanan, sidii isagoo qofi, yunaadii, dhawaaqayo oo ku dhawaaqayo: xajun mabruurun wa mutcatun mutaqabalatun. Xajun mabruurun, xaj lagu baarinimo sameeye wey, wa mutcatun, iyo mutco, tamatuc, mutaqabalatun, la aqbalay, yani acmaashi iyada ahayd. Fa ataytu ibna Cabaas, Ibnu Cabaas baan u imid. Faxadadtuhu, waan u sheekeeyey oo waxaan idhi: hawshaasaan riyo ku arkay oo acmaashii aad samaysay xaj mabruur iyo tamatuc mutaqabala ayaa la igu yidhi oo riyo la igu yidhi. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: Allahu akbar, waa tacajub weeye, sunnatu Abilqaasimi sala allahu calayh wasalam, waa sunnadii Nebi Moxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan wuxuu ka hadlayaa tamatuca ayaa qeyb saxaabadii iyo kamida Cumar bin Khadaab iyo kamid yihiin ayaa diiday, oo Cabdulaahi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu isagu uu jeclaa in acmaasha ifraad lagu wado, ifraad lagu wado. Ilaan tamatucu xajkii iyo cumradii oo hal mar lala wada imanhayo weeye. Waad safraysaa, labadii camal midba sidiisa camal ugu baahnaa oo la israacinayo wey. Cumar marka hawshaa u diidanaayo, wuxuu u diidanaa beytka waxaan rabaa inayna dadku ka yaraanin oo kolba lagu soo noqdo oo kolba lagu soo noqdo. Sidaa darteed meeshaad labadii camal hal safar ka wada dhigi lahayd, intaad ifraad kula timaado cumrada mar kale haddana usoo safar. Dadku marka sidaa waxa wada sameeyaanoo qofku mar xaj ha u yimaado, haddana cumre ha u yimaado, mar kale xaj ha u yimaado, cumre ha u yimaado. Ha yani kacbadii marka ha noqoto mid mashquul ahoo sidaa u socota ha noqoto. Laakiin haddii markii lasoo safray labadii la israacsadayba, haddee safaradii way yaraanayaan. Marka ruuxii yimaada labo israacsanaya, wuu iska tegaya, wabillahi tawfiq, xajna waan la imid, cumrana waan la imid. Taasuu marka diidanaa ee Cumar radia allahu tacaala canhu. Laakiin suubanaha calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii ayuu marka Cabdullahi ibnu Cabaas sidaa u sheegayo. Su-aasha marka sababta uu ninkani u weydiinayo diidmadaasaa jirtay. Cabdullahi ibnu Cabaasna wuu faray oo samee buu yidhi. Hadyiguna muxuu noqonayaa? Neef geelaa la gowracayaa, ama neef lo ah, ama neef adhi ah, ama neef baa yaa dhiiggiisa lagu wadaagi. Neefku marka waa geel ama lo. Geela 7 qof baa ku wadaagi kara, lo-dana sidoo kale 7 qof baa ku wadaagi kara. Laakiin neef adhiya waa hal qof un isagu, hal qof iyo dee reerkiisii iyo intii markaa maaratay reerkiisii ayd weeye, carruurtiisii iyo kaas. Marka wuxuu yidhi hawsha iyada ahayd dadkahan baan arkay, kadibna waan seexday. Waxaad moodaa isaga laftiisu inuu dee welwel dareemayo oo dadkiibaa ku haysta oo sidan aad samaysay iyo haa. Kadibna riyadana lagu tusay xajun mabruur wa mutcatun mutaqabala. Marka waxaad moodaa marka farxad buu ula tegay Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas oo sidaasaa riya laygu tusay. Marka riyada dee axkaam lagama qaatay, laakiin istinaas wey, waa wehesh. Cabdullahi ibnu Cabaas haddana wuu kusii farxay, Allahu akbar, sunnatu Abilqaasim sala allahu caleyh wasalam. Can Abi Jamrata Nasr ibni Cimraan Addubaci radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu bna Cabaas baan weydiiyey can ilmutcati, tamatucii baan weydiiyey, fa amaranii biha, wuu i faray. Wa sa'altuhu, waan weydiiyey, can ilhadyi, hadyigii baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: fiihi, dhexdiisa waxaa aday jazuuru, neef geela, aw baqaratun, ama neef loo, aw shaatun, ama neef adhiya, aw shirkun, ama wadaagoo, fii damin, dhiig dhexdii ahaaday. Dhiig baa lagu wadaagaya, yani dhowr neef, dhowr ruux baa hal neef oo geela ama hal neef oo ari lo-a ku wadaagaya. Qaala Abi Jamra wuxuu yidhi: wa kaana naasan, waxaad moodaa dadi, karihuuhaa, inay karheen. Fa nimtu, waan seexay. Karihuuha marka fatwadu Cabdullahi ibn Cabaas bay u laabanaysa, fatwadii Cabdullaahi. Fara'aytu fi lmanaami, waxaan manaam iyo riyo ku arkay, kaana insaanan, sidii isagoo qof, yunaadii, ku dhawaaqayo: xajun mabruurun, waa xaj lagu baarinimo sameeyey, wa mutcatun mutaqabalatun, iyo mutca la aqbalay. Faataytu ibna Cabaas baanu imid, faxadadtuhu, waanu warramay. Faqaala wuxuu yidhi: Allahu akbar, sunnatu Abilqaasimi, Abilqaasim sunnadiisii weeye sala allahu calayh wasalam. Ayib, waxaan rabaa marka halkaa markaynu joogno xajkii iyo cumradii iyo suuradoodii inaynu kor marno. Waynu xajinaynaa yani. Ayib, iska farfadhiya leh.
Xajka maadaama oo meeshii lagu xajin lahaa qofku hadduuna tegin, wuxuuna tegin baa looga sheekeynayaa. Ha, waa la tawaafayaa, Safiya Marwo dhexdooda la ordaya, dhagax baa la tuuranaya, Carafaa la istaagaya, wax carakawaa oo fara badaan baa la sheeg sheegi. Wixiina waxaad aragtay ma aha, wax kuu muuqdo lagu tusayo oo ma aha. Waa isagoo hadda magaaladan Jigjiga uun laga sheekeeyey oo lagu yidhi mar waddadaasaa la mariyaa, taana waa laga baxayaa, masaajidkaana waa la galayaa, ka wixiina aadan arkin. Marka fahankeedu waxoogaa way ku adkaataa qofku ilaa uu tago. Marka qaabkan hadda aan samaynayno waa isleeyahay waxoogaa bay soo dhadhaweyno. Haddaad adiguna waxoogaa dadaalkeeda aad ku darto, xajki iyo cumradu way kuu suuraysmayaan dhowaan, adiga oo wixiiba kala garanaya oo uun rabo uun in lagu kala tutuso uun unbaad dhowaan tegi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Cumradaa ugu acmaal yar ee cumradaan ka bilaabaynaa. Halkan aad ka tagto cumraad u baxaysaa, meeshii aad kasii xarman lahayd ee aynu soo marnayna kasii xarmo, adigoo dharkii ixraamka qaba, wixii laguu diiday oo dhan iska fogeeyey, intii lagu ogolaa ku eg. Meesha u horeysaad ka bilaabi waa inaad Maka tagtaa. Maka markaad tagto, camalka u horeysa laga bilaabayo waa tawaaf. Tawaafkaasina waa tawaafu rukni, tawaafkii cumrada rukniga ah weeye. Xajka wuu ka duwanaan doonaa oo tawaafulquduum baa u horeyn doona, laakiin tan tawaafkiisu waa kii rukniga ah wey. Saadaad u tagto eed masaajidkii u gasho, Kacbadii ood masaajidka dhexdiisa ku taallaa toos u abbaaraysaa, camalka u horreeyaad ka bilaabaysaa waa tawaaf. Xajarul Aswadka tiirkii uu ku jiray halkaasaad ka bilaabaysaa, halkaasaad wareegga ka bilaabaysaa. Dharkii aad qabtay ixraam ahaa kolkaad rag ahayd, maradii waad jeeni qaarsanaysaa, gu'i kore waa jeeni qaarsan. Dhinaca waxaad ka wareegaysaa bidixda, yacni Kacbadu xagga bidixday kaa jiraysaa. Waa adoo hadda sidan ku wareegayo wey, sida mayskan oo kale qaabkaa ugu wareegaya. Garabkaagii marka bidixdaa baa xagga Kacbada kaa xiga, kii kalena bannaan ku xigaa. Kan bannaanka xiga waxaad hoosta ka marinaysaa gu'ii aad huwanayd baad hoosta ka marin, kilkilada hoosteeda. Xaggan marka labada garab dhexdooda bidixdaa baad isugu geynaysaa. Halkaa markaad ka bilowdo yamaaniga, Xajarul Aswadka markaad ka bilowdo, waxaad soo wareegaysaa Kacbadii baad ku soo wareegi. Bartii aad ka bilowday markaad timaado, dawaaf baa kuu kow ah, waa kii koobaad wey. Kii labaadna sidoo kale, kii saddexaad, saddexdii dawaaf ee waxoogaa ruclaynta aa la samaynaya saddexdaa wey. Saddexdaa markaa sidaa ula timaado, afarta kale aayar baad iska socon. Ruclayntuna waa uun ragga weeye, dumarka ma ah wey. Ayib, intaa markaad la timaado, waxaad la imaanaysaa labadii ragcadood ee maqaamu Ibraahim. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Maqaamu Ibraahiimna waa qubad yaroo hadda waad aragteenoo Kacbada agteeda qotonto wey. Nabiyullaahi Ibraahim iyo markay dhisayeen Kacbada, dhagax weyn oo isticmaalayeen oo markay Kacbadii ay derbigeedii yaro dheeraaday ay fuulayeen wey, ay fuulayeen. Waagii hore marka Kacbaday ku dheganayda, hadda waxoogaa bay kasoo yaro durugsan tahay oo waqti dambea lasoo durkiyey, waqtigii Cumar. Ayib, kaasaa marka gadaashiisa lagu tukadaayo, macnaa isaga iyo adiga iyo Kacbadu idiin dhaxaynaya. Halkaasaa marka laba ragcadood lagu tukadaa adoo go-aagii caadi usoo huwaday. Markaad intaa la timaado, asacyu bayna Asafa walmarwa kugu xiga. Toos waxaad u aadaysaa Safaad u aadaysaa. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah. Asalkeedii meesha kasoo bilaabatayna waad garanaysaa oo Nabiyullaahi Ismaaciil markuu Ibraahim halkaa dhigay, waa tii Haajara kolla xaggan u ordaysay, kolla xaggan. Marka laba buurood oo kuuskuusan oo masaajidka korkiisa ah ayay ahaayeen. Hadda laakiin masaajidka maadaama aada loo ballaariyey, labadii buurood masaajidka gudihiisay soo galeen, hadda gudihiisa ku yaalla. Laakiin waa dee buur waad garanaysaa, masaajid toos ma wada dhex gali karta, waa la bururiyey, waa la soo gaabiyey. Safa dhagaxyo waaweyn baa laga soo reebay, laakiin inta hore sii fuulaysa waaba mutuleelba. Waxoogaa dhakada u koraysa oo dhagaxyo waaweyn ah ayaa la daayey, muraayad baa lagu wareejiyey sayna dadku ayna ugu jajabin ama ayna u fuulfuulin. Halkaas markaad fuusho, halkaasaad ducaysanaysaa adigoo xagga Kacbadii usoo jeesanaya. Kacbadiina bilaanteeda waxoogaa waad arkaysa, laakiin tiirasha dhexdoodaad ka arkaysa, masaajidka dhexdiisii un la weeye. Halkaasaad waxoogaa ducaysan, kadibna dhaqaaqaagii baad bilaabaysaa. Xagee? Ilaa Carafa sooma ya ilaa Marwa. Marwaad u dhaqaaqi. Marwada iyadana oo sidoo kale buura baad iyadana fuulaysaa, iyada dhakada baad kaga istaagay. Waa lasoo gaabiyey, mutuleel baa lagu waxeeyey, wakaasa waa buur gaaban oo Taag yar weeye. Hadda markaad Safa aa fuusho, dawaafa sacyiba halkaa kuu dhammaaday. Soo toddoba ma ahayn? Halkaa waxay marka ku kala duwan yihiin dawaafka Kacbada. Dawaafka Kacbadu meeshaad ka bilaawday markaad ku soo noqoto ayay mid ahayd, soo ma? Hadda laakiin la dhihi maayo Safaad ka bilowday, Safa markaad ku soo noqotaa yaa sacyiga la dhihi maayo. Kolkaad Safa ka tagtay eed Marwo gaadho waa kow, haddana waad soo noqonaysaa. Safa markaad timaado waa laba, haddana waad noqonaysaa. Saasaad ku waday. Waagii hore waxaa jiri jiray labada buurood dhexdooda faraq yar baa mari jiray. Faraqaasa marka orod lagaga gudbi jiray. Wixii hadda waa siman yahay, waxa la yidhaahdo faraq iyo waxaasi ma jiraan, laakiin korka koraa waxaa la mariyey laydhadh cagaar ah baa dushan kore la mariyey. Haa, rag hadda usii socdaa dhegaysanay, raggaasay si fiican ugu socotaa. Ayib, intaa markii la gaadho ood cagaarkaa soo gaadho, waa la ordayaa ilaa ka kale aad ka gaadhayso. Qiyaas ahaan marka inta udhaxaysaa waa un waxaan isleeyahay way ku dhadhowdahay intan hadda masaajku yahay ama in yar ka yaraa yar qiyaastii. Waxay marka ku dhammaanhayaa Safu ka bilowday, soo maaha? Mar way kugu dhammaan toddobadii, ilaan witri bay ahayd, soo ma? Haa, mar way kugu dhammaan. Intaa markaad la timaado maxaa kuu hadhay? Timihii unbaad gaabsan ama xiiranaysaa. Haddaad nin tahay gaabso ama xiiro, xiirashadana fadli badan. Allahuma arxam ilmuxalliqiin. Haddaad dumar tahayna iyagana waa la gaabinhayaa. Intaa markaad la timaado waad xalaalowday, cumradii way kuu dhammaatay. Intaa ma la fahmi? Maan ku celiya? Soo dhag maa bes. Intaa markaad timaado iska soo bixi kartaa haddaad cumro keliya u tagtay. Ayib, cumradii xaggaa ii dhig, soo lama fahmin? Insha Allah kolka tagtaan oo sii dhib yarta. Waxaa ku yimid xajkii. Xajkii ifraad u imow, tabatona waa lamid, qiraanna waa lamid baan ka wadaa. Niyadun bay ku kala duwan yihiin iyo hadyiga ugu dambeeya oo qiraanka la socda. Haddii ifraad uu yahay, labayk allaahuma xajan unbaad ka dhihi meeshii aad ka xarmanaysa, Yalamlam oo kale kolkaad sii marayso. Haddaad diyaarad la socotana uun hawada unbaadoo joogan baa lagu dhihi waa la joogaa, halkaasaad ka xarmanaysaa. Dharkaaga waxaad sii xidhanaysaa inta amaad garoonka ka baxaysa ama Jigjigaba ka xidha haddaad doonto, ama diyaaradda dhexdeeda ku labiso. Adigoo muxrima ayaa tegaysaa. Waa ifraad, soo ma? Ayib, makaan ku geeye, soo ma? Halkaa iigu kaadi. Waxaa lamida qiraankii, niyada unbaa uun kala duwane, xajkiiyo cumradii isku dar, labayk allaahuma xajan wa cumra. Kadibna adiga oo muxrim ah labayk allaahuma labayk tahay maka tag. Ifraadkii iyo qiraankii soo islama wadno hadda, intaa wixii ka dambeya waa isla socon. Waxa u horeeyaad ka bilaabaysaa waa tawaaf. Tawaafkana waxaa la yidhahda tawaaf alquduum, waa sunno wey. Tawaaf alquduum baa la yidhahdaa, sidii aan sheegnay baa loo tawaafay. Ayib, tawaaf alquduum markaad la timaado dee ragcata iyo tawaafkiina waad garatay iyada. Alsacyu bayna asafa waalmarwa hadda waad la iman kartaa. Waa sacyi laakiin rukniga la hayso, waa sacyigii rukniga ahaa ee xajkuba lahaa wey. Marka labaa kuu bannaan: inaad soo hormarsato oo tawaafulquduumkan sunnada aba aada raacisaba, way kuu bannaan tahay. Inaad dib u dhigato oo tawaaful ifaadaha aan gaari doonno aad daba dhigtana way bannaan tahay, labadaba. Almuhim, hadda waxaa isku dari kartaa tawaafulquduum sunno ah iyo sacyi bayna asafa walmarwa oo rukni ah baad isku dari kartaa. Waa tawaaftay, sacyigiina waad ku darsatay ama iska badaysi. Ayib, intaa markaad la timaado waxba iska kaa bedeli maayo, sidaadii baad muxrim u tahay. Wixii xaaraam ahaa oo dhan sidii uu xaaraam kaaga yahay waa ku kaasaa. Maalinka sideedaad markii la gaadho, kaba soo qaadba Shuwaal baaba tagtayba, ha intaasaa samaysa, inta laga gaadhaya sideedaad sidaa unbaad ahaani. Haddaad gaabsato oo Dulxijo unaad tagta bilowyadeedana, iyadana intaa kaaga hadhay baa sidaa ahaani. Waad tawaafulquduum baad la timid, sacyigii ama waad ku dartay ama waad ka reebtay, sidaadii baa hoteelkaaga iskaga noqo, salaadahaaga masaajidka iskaga cibaadayso oo ku kaasaa. Wax acmaal oo kale weli maadan bilaabin oon cibaadadii guud aan ahayn. Ma layla socdaa horta misaa layga hadhay? Maalinka sideedaad markay noqoto yowmu tarwiya la dhahaa, yowmu tarwiya ayaa la dhahaa. Halkaa waxaa inaga soo dhici Kii tamatuce isaga i yara kaadi. Yowmu tarwiya oo maalinka sideedaad ah. Yowmu tarwiya waxaa loogu magac daray waagii hore oomano badan baa jirayo, wixii biyo la qaadan karo iyo xoolihii gaadiidkan la wataa la waraabinaya, oo dhowr maalmood oo shaqo badan, kulaylkuna uu iska badan yahay, ayaa shaqadoodii la bilaabaya. Marka xoolihii baa lasii waraabsan oo weelashii baa lasii dhaansan oo waa la diyaargaroobi. Yowmu tarwiya, maalinkii cokanaanta, maalinkaas sideedaad baa halkaa Maka laga baxayaa. Waxaa loo socdaa Carafa loo socdaa. Habeenkaa waxaa lagu dheelmanayaa Mina lagu dheelmanayaa, Mina lagu dheelmanayaa. Ayib, Mino markii la tago berri haddii Ilaah yidhaahdo, Musdelifana waa lasii maray dabcan, Musdelifa waa lasii maray, Minaa la tegaya berri haddii Ilah yidhahdo. Waa yowmu Carafa, ila maalinkii sideedaad sooma joogno, waa maalinkii sagaalaad oo yowmu Carafa. Kuwa halkan joogaana ya way soomayaan iyagu, sooma innaga maa, laakiin inagu xajki baan joognaa. Haa, dadka xaggan joogaa maxay samaynayaan? Way soomayaan. Innaguna Carafaan istaagaynaa. Carafa haddii Ilaah yidhaahdo, duhurka iyo casarka baa jamcu taqdiim la samaynayaa si ducada loogu tafaruqo. Carafa marka halkaasaa la istaagay, waa la istaagay. Haddaa u fahmi, waa la taagnaan uun, maya, ama fadhiiso ama soco ama taagnow ama gaariba ku dhex jir, adu Carafaa la joogayaa wey. Halkaasaad khayr adduun iyo khayr aakharo Ilaahay weydiisanaysaa. Dad waxaa jira xilligaa iska seexdaba dhag, ha markii uun fiidkii la baxayo baa la toosin, wartoos waa la baxayaa, waxamuna ka faa'iidaysan. Dad noocaasaad arki. Intaa niska dambe oo dhan ducadaas iyo wardiga iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixi iyo Qur-aan akhris, wixii lagu karsiiyo ayaad la imaanaysaa. Ha cadceed dhici markii la gaadho, markaasaa dhammaan dadku daryaamayaan. Xaggee loo socdaa? Musdelifaa lagu dheelmanayaa. Fa idaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum. Mashcar alxaraam waa Musdelifa wey. Musdelifa caawa lagu dheelmanaya. Adoo maanta o dhan ceeddii kugu dhacday aad u daalan baad Musdalifa tegaysa. Muzdalifa markaad tagto, wax shaqaa kuuma taalee, salaadihii oo aad dib dhigatay oo jamcu ta'khiir aad ka dhigatay intaad tukato baad aayar iska seexan. Wax acmaaloo kale caawa xilligaa kuuma taallo. Markay noqoto aroor hore ayaa Mashcarulxaraam, waa buur Muzdalifa ku taalla, halkaasaa la bari loo istaagaa. Meel kastoo Musdelifana waa la istaagi karaa, laakiin meeshaasa ayaa sunno ah la istaago. Waa fahanteen soo ma? Waagii waa baryey. Dadka meeshan joogaana maxay u tahay? Ya dad baale maalin bay u tahay, ciid bay u tahay, soo ma? Ha, waa yowmu ciid. Ha, halkanaa takbiirtii la qaadaya, ciiddii baa loo dareeraya. Dadkaasina maxay qabanayaan? Acmaasha ugu badan maalinka la qabto wey. Markii halkaa Mashcar Xaraam baa laga dhaqaaqayaa, Mina loo socdaa, Mina loo socdaa. Acmaalba culus baa marka maalinkaa la qaban. Saad usii socoto waxay tegaysaa jamaraadki. Jamaraadku buuray ahaayeen, waa lagu baabi'i jiray, boqolaal iyo adduun baa dhiman jiray. Dadka ay xujiyey ka baxaan maalinkaa dhegtay taagayaan, talow ruuxii kaa baxay, aabbaha, hooyada, walaalka, maxaa lagu soo sheegi doonaa? Hadda laakiin waxa waa la dhisay buurihii, waa la dumiyey oo tiirar baa laga dhigay. Hadda tiirar waaweyn baa laga dhigay. Ha, meel godoho dhaguxu ku dhacaana waa loo sameeyey, dabaqyana waa laga dhigay, dusha kore xataa tareen baa maraba. Marka halkaasa waxaa la tuurtaa saddex buurood oo isku layna weeye, oo sida hadda tiirashaasi ay u xidhiidhsan yihiin u xidhiidhsan. Hal buur Jamratulcaqaba la yidhaahdo yaa maalinkaa toddoba dhagax lagu tuura. Toddobadaa dhagax markii la tuurto, ma layla socdaa? Waxaa la aadayaa Maka la aadayaa. Maxaa la samaynayaa? Tawaafu lifaada ama tawaafu rukni. Tawaafu lifaada iyo tawaafu rukni waa isku mid. Tawaafu rukniga markaad la timaado, assacyu bayna Asafa waalmarwa baa meeshaa la socday. Tawaafulquduumkii maa soo raacisa mise maadan soo raacin? Waa tawaafurukniga aan sheegayna ilaan xaggana waad dhigan kartaa, xaggana waad dhigan kartaa. Haddaad markaagii hore tawaafulquduumka aad raacisay, hadda sacyi bayna Safa walmarwa, waxaan ka wadaa sacyi bayna Safa walmarwa, haddaad soo hormarsatay, hadda tawaaful ruknigii besaa lagaa rabaa. Isagii baad tawaafaysaa. Markaad tawaafto, timahagii baad xiiranaysaa. Qofkii hadyi waday ama hadyiba ku waajibay, markaasaa dee laga rabaa hadyigii gowracaya. Xagee la joogaa?
Maka. Xaggee laga yimid? Mina. Intaa wixii ka dambeeya haddana Mina loo noqon, Mina loo noqon. Aad bay u rafaad badan tahay, gaadiid heli maysid, cunto inaadan helin baa laga yaabaa, xataa timihii aad damacsanayd inaad xiirato wax kaa xiiraya meelaad ku xiirta midna heli maysid. Dardaa nasiixan bixinaya ragga hadda baxaya, waxaad ku xiiran lahayd adigu gado. Ma maqlaysaa? Adigu gado, cid wax kuu xiirta heli maysid, naftaa kaa bixi. Qofka aad isla socotaanuma waxaa dhihin iga goo timaha xogaa ama baashan dee mashiinta dhararaacdaa sii gadaba la jaajgareeyo, aayar adigu iska xiiro, dhararaac iska dhammayso. Gabadhu tinkeedii hadday tidcan yihiin mid kasta waxay soo qaadanuun intaa in la eg bay ka goyn tidic kasta. Haddayna tidcanayna inta timihi o dhan saa u qabato unbay baarka waxoogaa ka goyni. Wabilaahi towfiiq. Haddaan intaa la haysanin maanta dhan waxaad wareegaysan yaa iga xiray. Waxaad ku noqonaysaa Minaad ku noqonaysaa. Mina markaad ku noqoto waxaa halkaa kaaga bilaabmaya saddexdii maalmood ee Mina la joogayay. Saddexda maalmood marka shaqada keliya taallaa maalmahaas waa inaad markii uun duhurkii la gaadho saddexdii buurood, buurtii aad maalinkii tuuratay iyo labadii kale, saddexdaasaad maalin kasta mid kasta 7 dhagax kusoo tuuri, waad un soo noqon. Teendhadaadii baad kusoo noqon berrin intaasoo kale. 2 maalmood markaad sidaas samayso, 2 maalmood markaad sidaas samayso, waxaa kuu bannaan inaad iska soo tagto. Faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayh, waman ta'akhara oo maalinkii saddexaad ku darsada, saddex maalmood dhamaysan, iyadana falaa ifma calayh. Intaa mar haddaad la timaado khalaas waad dhammaysatay. Maxaa kuu dhimanu? Tawaaf ulwadaac. Tawaaf ulwadaac waa tawaaf sabooti. Markaad soo safraysaa lagu sabootiyaa. Danahaaga iska qabso oo haddaad rabta iska sii joogo, bilo iska sii joogo, sanad iska sii joogo, waku kaasa. Markaad soo baxaysa unbaa tawaafulwadaac la imaanaysaa. Markaad waxaagoo dhan xidhxidhata ee agaabtaada isku habaysato, tawaafkii baad la imaanaysaa. Hore gaadhigaaga kasoo fuul ama diyaaradaada. Diyaarad meesha ma tagtay, gaadhi unbaa soo fuulay. Wama la fahmay? Tawaafulquduumkaas waxaa marka laga fududeeyey gabadha cudurdaarka leh, dhiigga caadada qabto waa laga fududeeyey. Ayib, lianna waa culays baa ku jira safarkii oo dhan. Haddii la yidhahdo gabadha ha loo joogo waa dhibaato, soo ma dhibaato? Dadkii ka hadhna iyadana waa dhib kale. Shareecadu marka waa u fududaysa, iyadu waa iska soo bixi kartaa. War ma la fahmi? Hadda maxaynu la nimid? Ifraadna waa la nimid, qiraanna waa la nimid, soo maahayn? Qofkii qiraanka marka isaga hadyigii baa laga rabaa, hadyigii baa laga rabaa. Hadduuna hadyi haysanina 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactu. Waxaa ku yimid qofkii mutamatica, soo maahayn? Mutamaticu waa qofkii bilihii xajka dhexdooda intuu cumraystay xalaaloobay, magaaladiisaasu ka mid yahay. Maalinkii tarwiya, yowmu tarwiya sideedaad ahayd unbuu hadda xaj xarmanaya. Intii aan soo marnay unbuu sidii u samaynayaa. Maan ku celiyaa intii? Waa iska cadday, soo ma? Markii uu dhammaystana wuxuu la imaanaya hadyigii gowracaya. Acmaasha xajku waa kutub waxaa jirta musawara ah oo acmaashiiba sawiraysa, iyo haddaad isla akhridaan intaa hadda aan sheegay iyo intaa, adoo halkan jooga ayaad xajkii toos u fahmi kartaa, dadkana u sharxi kartaa, dowrooyina dhigi kartaa. Waa fahanteen sooma? Qaabkaasaa marka loola imanaya. Ayib, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi tamac soo iskama socdo mise su'aalaa jira? Haye, ya haddii ha Jigjiga waad ka xarman kartaa. Ya haddaad mar xarmato khalaas, way kaa dhammaatay ilaa aad acmaashaadii dhammaysato. Dharkii ixraamka unbaad qabaysaa, barfuun laguma ogola, guur laguma ogola, xidhiidh gogoleed xaaskaagii oo kula socoto laguma ogola. Waa kaasa. Maan ka jawaabay? Ayib, wax kale dhag soo ma? Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi tamataca rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa tamatucay sala allahu calayhi wasalam. Halna la haysta Qiraanka iyo tamatuca labadaba tamatuc baa la yidhahdaa, lianna nooc raaxaysa labada ku jira. Qiraanka tamatuc weeyaanoo xajkii cumrada la isku daray, soo ma? Haddii labadii camal ee mid kasta goonidiisa ula imaan lahayd ayaad isku darsatay, nooc nasashaa meesha kuu galay, soo ma? Kaa tamatuc waa la yidhahdaa. Ayib, qiraankii tamatucii intaad cumradii la timid ood iska xalaalowday ood maalinkii haddana xajka uun xajkaagii xarmatayna, isagana tamatuc baa la yidhahdaa. Marka tamataca rasuulullahi sala allahu calayh wasalam bimacnaa qaarana wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inkastoo la isku khilaafsan yahay wuxuu nabigu xarmaday, ilan hal xaj uu ahaa soomahan, xajat alwadaac buu ahaa. Muxuu xarmaday khilaafaa ka taagan, laakiin sida raajixa waa inuu ahaa, waa inuu qaarin ahaa wey. Tamataca rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa tamatuca, bimacnaa qaarana wey, qiraan buu la yimid oo muxuu sameeyey? Cumro ayuu xarmaday, kadib buu haddana xaj ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadyina wuu waday fii xajat alwadaac bilcumrati, cumro ila alxaji, bilcumrati buu ku tamatucay ila alxaji, xaj yani loo geeyey wey. Kolkii hore nabigu cumro intuu xarmaday ayaa haddana iyuu xajka ku daray. Wa ahdaa, hadyina wuu kaxeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fasaaqa, waxaa kaxeeyey macahu la jirkiisa, fasaaqa macahu la jirkiisa wuxuu sii kaxeeyey alhadya, hadyi buu sii kaxeeyey min Dilxulayfati, Dulxulayfa waa meeshuu ka xarmaday Madiine agteeda ahayd, halkaasuu nebigu hadyi kasii kaxeeyey, geel buu kaxeeyey. Wa bada'a, wuu bilaabay rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa ahalla, wuxuu xidhay bilcumrati, cumradii ayuu xidhay oo cumro keligeeda. Uma ahalla, haddana wuxuu xidhay bilxaji, xaj buu xidhay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam cumro keliyuu markii hore la yimid xarmashadeeda, kadib waa haddana xaj dib kaga daray. Fatamataca annaasu, dadkiina way tamatuceen maca rasuulilaahi, rasuulka ilaahi la jirkiisa sala allahu calayh wasalam, yani iyaguna qiraan bay sameeyeen, iyagoo tamatuc caadi ahna way jireen. Faahalla bilcumrati ila alxaji, faahalla, wuu xarmaday bilcumrati, cumro ila alxaji loo geeyey. Fa kaana min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa man ahdaa, dad iyaguna hadyi waday baa ka mid ahaa. Fasaaqa alhadya, hadyi soo kaxeeyey min Dilxulayfati, Dilxulayfa ka soo kaxeeyey sida suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa man lam yuhdi, dadaan hadyi wadin baa ka mid ahaa. Falamaa qadima, markuu soo galay rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, Makata, Maka markuu soo galay, qaala, wuxuu yidhi linnaasi, dadki wuxuu ku yidhi: man kaana, qofkii ahaaday oo minkum idinka idinka mid oo ahdaa, hadyi soo kaxeeyey, fa inahu, qofkaasi laa yaxilu, ma xalaaloobayo min shayin, shay oo xaruma minhu, xaaraam ka ahaa, xataa yaqdiya, ilaa uu guto xajahu, xajkiisa ilaa uu guto. Qofka hadyi soo kaxeeya isaga uma furno waxa la yidhaha tamatuc, uma furna. Xoolihiisa marka uu gowraco markaaba xalaalo ugu soo horeysa, markaasna waa amkee? De waa maalinkii ciidda wey. Wuxuu yidhi: man kaana minkum, qofkii idinka idinka mid ahoo ahdaa, hadyi waday, fa inahu laa yaxilu, ma xalaaloobayo min shayin, shay oo xaruma minhu, xaaraamka ahaa, xataa yaqdiya xajahu, ilaa xajkiisa uu guto. Yani xataa haddii qofku uu ahaa maaragtay wax dooni uu xarmadaaba, ama qiraan ha ahaado ama maaragtay ifraad ha ahaado, wakaasa. Waman lam yakun, qofkii aan ahayn ahdaa, mid hadyi soo kaxeeyey, falyatuf, ha tawaafo, bilbeyti, beytka ha tawaafo, wa bisafaa walmarwa, Safiya Marwana ha tawaafo. Muxuu ka wadaa? Ha cumraysto wey, ha cumraysto wey, oo cumro ayuu hadda ku xalaaloobayaa, saasuu ka wadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walyuqasir, ha gaabiyo timihiisa, ha gaabiyo, walyuxallil, hana xalaaloobo, oo timihii hade qofku mar haddii cumraysto dee timihii ha gaabsado ama ha xiirto, wuuna xalaaloobaya, khalaas, saasuu ku xalaaloobaya. Uma liyuhilla, ha xarmado, bilxaji, xaj ha xarmado. Waa goorma? Waa goorma? Maalinkii sideedaad wey. Khamiista ma ruux baa yidhi. Walyuhdi, hadyan ha bixiyo, hadyi ha bixiyo, ilaa ana tamatuc u la yimi, sooma? Acmaashan uu qofkani la yimi waa muxuu yahay? Waa tamatuc wey. Ilaan waxaa la yidhi waxaad ku xalaalowdaan cumro, oo dad markii hore xaj soo xarmaday oo aan hadyina hawadinba waxaa la yidhi xajkiini waxaad u fasakhdaan cumro. Mar haddayda hadyi wadin saasaad ku xalaalowdeen, sooma? Mutamaticiin bay sidaa ku noqdeen. Maalinka sideedaad xarmo, xajkaagii wado, walyuhdi. Marka meesha haddaan taagannahay, walyuhdi, hadyi ha bixiyo. Faman lam yuhdi, faman lam yajid hadyan, qofka aan hadyi aan haysanin oon helaynin, falyasum, ha soomo, 3 ayaamin, 3 maalmood, filxaji, xajka ha ku soomo, wa sabcatin, toddobana, idaa rajaca ilaa ahlihi, ehelkiisa markuu u laabto ha soomo. Waa sida aayadda qur-aankii ba ahayd.
Ka waran marka saddexdii maalmood ee la yidhi xajka ku soon, muuna soominba, jahli iyo ilowsho wax ugu dhacayba. Markuu halkan yimid buu yidhi, "Alla, maxaan sameeyaa? Saddexdii maalmood maana soomin." Maxaan dhahnaa? Ku noqo miyaan dhahnaa? May, waxaa leeyahay halkanaad ku soomaysaa, 3 maalmood baad soomaysaa, waanaad kala goyn, waxoogaa baad u kaadinaysaa, kadibna intii kale ayaad la imanaysaa. Ayib, wa sabcatin idaa rajaca ilaa ahli. Fataafa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa tawaafay, sala allahu calayhi wasalam, kacbadii buu tawaafay, xiina qadima Makata, Maka markii uu soo galay. Wastalama rukna, ruknulyamaanigiina wuu salaamay. Awala shayin, shaygii u horreeyey, yacni meesha u horreysa laga bilaabay muxuu yahay? Waa inaad rukniga salaanto, markaasaad bilaabaysaa. Haddaad dhunkasho la gaadhana ku dar. Hadda laakiin cidhiidhii baa intuu aad u batay yaa laga yaabaa inaad gaari kari weydaba, naftaada halis u gasho. Weliba dad waxaa yimaada Eeshiyada ka yimaado, jahli badaanna uu hayo, aadna u diin jecel. Dadka qaarkood baa waxay usoo diyaargaroobaanba inay meeshaa ku dhintaan, ku shahiidaanba. Markaasaa wuxuu samayn lahaa, wuxuu samaynayaa sidii uu ku dhiman lahaaba. Marka nafti hurayaal baa meesha isugu yimid. Adiguna waxaad is leedahay intaad cumrada ama xajkaaga la timaado noqo oo haddii Ilaahay yaa waxaa sameeyo, guurso oo waku kaas hawlahaasaa kugu jira, sooma? Hay, shuhadana meesha way joogaan. Marka haddaad tiraa meeshaasaan gali, marka waa khatar wey, khatar wey. Haddaad fursad hesho marka waa tegaysaa, waad intaasaad la iman. Haddaad aad ku aragtay inaanan fursad ayna jirin, dadka ha dhibin. Haddaad intaad waa yani inaad soo taabatahay waajib maaha. Waxaa laga yaabaa marka intaasoo ruux inaad dhibaato gaadhsiiso, oo ruux baa laga yaabaa sababtaa u dhinto, ruux baa laga yaabaa nabar inaad ku dhufato, oo wakaasa halista. Marka in adiguna isgeliso, dadka aad geliso maaha. Ayib, fataafa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xiina qadima Makata, Maka markii uu soo galay. Marka maadaamuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qiraan ahaa, wuxuu hadda la imanayaa muxuu yahay? Waa tawaaf lquduum wey, tawaaf lquduum. Wastalama rukna, ruknigiina wuu salaamay, awala shayin, shaygii u horreeyey. Uma khaba, kadib uu rucleeyey, alaaata ashwaatin, alaaata atwaafin, saddex tawaaf oo min asabci, toddobada ka mid a, nooc iyo rucleynta ah wey. Min alxajar ila alxajar. Waa naga soo marnay cumrat lqadaa, xogaa dhinaca markii laga maray in la iska socda la yidhi, sooma? Laakiin waxaa ka dambaysay min alxajar ila alxajar, orod orod haddana iyo amaha xogaa un yar saasa wey, xogaa yar rucleeya. Ayib, wamashaa arbacatan, afarna wuu iska lugeynay, ayr buu iska socday. Wa rakaca, wuu tukaday. Rakaca macnaha sallaa wey. Xiina qadaa tawaafahu, tawaafkiisa markuu dhameeyey ayuu tukaday. Bilbeyti, beytka uu tawaafay, cinda almaqaami, maqaami Ibraahim agtiisa ayuu ku tukaday, rakcatayni, laba ragcadood. Uma insarafa, kadibna wuu iska noqday. Uma insarafa, wuu ka gadoomay, halkii wuu ka gadoomay. Fa ata Safaa, Safa ayuu tegey. Wa taafa, wuu tawaafay, bisafaa walmarwa sabcata atwaafin, toddoba tawaaf ayuu la yimid. Marka tawaafkani muxuu noqonayaa? Tawaaf ruknigii wey. Uma lam yuxallil, muuna xalaaloobin, min shayin, shay oo xaruma minhu, xaaraam ka ahaa, xataa qadaa, ilaa uu dhammaystay, xajahu, xajkiisa ilaa uu dhamaystay, ilaa uu xajkiisii tawaaf u dhammaystay muuna xalaaloobin. Waayo ma xalaaloobi karaba, hadyi buu ileen waday. Xataa yabluga alhadyu maxilahu wey. Wa naxara hadyahu, hadyigiisiina wuu gowracay. Yowma naxri, maalinkii yowmu naxriga ahayd ayuu hadyigiisii gowracay. Wa afaada tawaafulifaadihi uu la yimid. Fataafa bilbeyti, beytka ayuu tawaafay. Waa goorma? Dee waa maalinkii ciidda weeye, waa maalinkii ciidda. Minaad ka timid oo hal jamare soo tuurtay, waa timid marka. Uma xalla, wuu xalaaloobay, min kulli shayin, shay kasta oo xaruma minhu, xaaraam ka ahaabaa halkaa u xalaaloobay. Wax kasta wuu ku banaananaya markaas. Wa facala, waxaa sameeyey, mila maa facala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu sameeyey oo kale waxaa sameeyey, man ahdaa, qofkii hadyi soo kaxeeyey, wasaaqa alhadya, man ahdaa, qof hadyi keenay, wasaaqa alhadyi, hadyi soo kaxeeyey, oo min annaasi, dadka ka midana sidaasay sameeyeen. Dadkaan hadyi wadinna ayagu waa kii horeyba la yidhi cumro ku xalaalooba, kadibna tamatuc la imaada, xaj xarmada maalinka sideedaad wa kaas. Can Xafsata waxaa laga wariyey, Xafsa zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam. Kitaabka waxoogaa axaadiida taqdiim iyo taakhiir baa jira, marka sida un anagu aan u akrinaya igula socda insha Allah. Can Xafsata zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam annaha qaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka xaaladoodu maxay tahay, xalluu, ay xalaaloobeen, min alcumrati, cumradii ay ka xalaaloobeen, walam tuxilla, aadan xalaaloobin, anta adigu, min cumratika, cumradaadii aadan ka xalaaloobin? Faqaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii anigu labadtu, waan soo dhejiyey, ra'sii, madaxaygii baan soo dhejiyey ama waan nabay, wa qalladtu, waan qoor xidhay, Hadyigii xoolahaygiina waan soo qoor xidhay. Falaa uxilu, ma xalaaloobayo, xataa anxara, ilaa aan gowraco. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Xafsa bintu Cumar ayaa weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam xajat lwadaa: "Rasuul Allow, dadku cumray ku xalaaloobeen, aduu madan xalaaloobina, maxaa idinkala saaray?" Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam dhihi jiray qofkaan hadyi wadin xumraha ku xalaalooba, soo maahay? Tii weytay ka hadlaysa. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Timahaygigana waan soo nabay, xoolahaygiina hadyigiina waan usoo qoor xidhay, ma xalaaloobayo ilaa aan gowraco, xataa yabluqa alhadyu maxilla wey hadda la hayso." Marka labadtu maxaa laga wadaa? Maadaama oo muddo dheer la joogayo, rafaad badan baa la mari oo aad baad u dhididi oo waad rafaadi oo ruuxii timo lahaa timihiisii fara badnaa way isku rafaadayaan. Oo waxay marka samayn jireen, waxbaa lagu timaha lagu dhejin jiray, wax xaraar la yidhaha. Soomaaliduna way taqaaneen xaraar, dhoobo ama wax dee xabag si kale. Soomaalidu waxay taqaaneen dhoobo, dhoobo cad oo ceelasha meelahaas uun laga helo oo dhegdhegaysa. Yaa ruuxu wuxuu ku dhejinayaa timihiisiiba ku maliiqaya, caadi bay isugu dhegay, sida nuuradday u eg tahay. Laba marka faa'iidaa ku jirta oo laga rabayo waa mida timahay kuu nadiifinaysaa laftaada, timaha wixii wasakha iyo ruuxaas toxobta markuu yeesho oo kale, toxobso lama dhihi jiro, markuu yeesho oo kale iyo yaa ku dhejinaya, isbuuc bay ku dheganaani, wixii oo dhan way isla soo fuqi. Timihii bay saafi ka dhigi, laftii timahay saafi ka dhigi. Soomaalida way taqaan. Haddii madaxa ay kaga jirto bahashii la dhihi jiray injir, hadday kaga jirtana oo uu si kale u isooga saara waayeen, ayadana wuu samaynayaa. Toddobaad kolkay ku dheganaato way wada dhiman, kudi aayar buu iska dhaqayaa. Wabillahi towfiiq. Marka waxay samayn jireen, maadaama muddo dheer hawshaa lagu jirayo oo tima hagaajintooda iyo howlahaaba aan loo kanshahelaynin, wax badanna aanba la isu ogolaynba, timihiibaaba la dhejinayaaba. Saasaad iska ahaanaysa maalinka una xalaaloobayso unbaad timihii wixii iyo xiiritaan isku daraysaa. Marka nebigu wuxuu yidhi: "Timahaygii waan soo dhejiyey, hadyigaygiina waan soo qoor xidhay." Qoor xidh waxaa weeye luquntaa wax loogu xidhi jiray xoolaha hadyiga loo wado. Waa calaamad marka ku tusinaysa xoolahan hadyigii bay u socdaan. Maxaa marka faa'iidaa hadday lumaan oo kale? Maalan xoolaha xaramka loo wado waa la xurmayn jiray, waa la xurmayn jiray, oo ruuxii wax dhici lahaa ee tuugga ahaa iyo ruuxii iska badayn lahaa iska luntay iyo dan ka gali mahaya haddaynan calaamadan wadanin. Laakiin hadday calaamadan wadato, waxay dadku garanayaan xoolahani waxaa loo waday xaramka Ilaahay. Ruuxii marka ilaalin wuu ilaalinaya, ruuxii soo kaxayna, ruuxii la raadsanaya wuu la raadsanayaa. Xoolaha marka calaamad noocaas oo kale ah, kab oo kale yaa loo gelin jiray luqunta. Kabbaa intaad suun u xidho ayaad luqunta ugu xidhay. Marka qallatu saasuu ka wadaa. Ayib, xoolahaygiina waan soo qoor xidhay, sidaa darteed ma xalaaloobayo ilaa aan xoolaha gowraco. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Can Xafsata zawji nabiy sala Allahu alayh wasalam annaha qaalat, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, maa sha'nu naasi, dadka xaaladoodu maxay tahay, xallu ay xalaaloobeen, min alcumrati, cumradii ay ka xalaaloobeen, walam tuxilla, aadan xalaaloobin, anta adigu, min cumratika, cumradaadii aadan ka xalaaloobin?" Faqaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innii anigu labadtu, waan dhajiyey ama waan nabay, ra'si, madaxaygii baan nabay, wa qalladtu, waan qoor xidhay hadyigayga, falaa uxilu, ma xalaaloobaya, xataa anxara, ilaa aan xowlaha gowraco." Can Cimraan bni Xuseyn radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: unzilat, waa la soo dejiyey, aayat lmutcati, aayaddii mutcada waa la soo dejiyey. Mutcatu nikaax ma ahay, mutcat lxaji baa laga wadaa. Aayaddu sheegana waxaa weeye: "Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi." Fii kitaab illahi baa lagu soo dejiyey tacaala sarrey. Fafacalnaaha, waanu samaynay, maca rasuulillaahi, rasuulka ilahi la jirkiisa ayaanu samaynay, sala Allahu calayh wasalam, oo waan ku camal fallay. Walam yanzil, ma una soo degin, qur'aanu, qur'aan oo yuxarimuha bixurmatiha, xaaraannimadeeda qur'aan kusoo degayna ma jiro. Walam yanha, muuna reebin nabigu, canhaa, mutcadii muuna reebin, xataa maata, ilaa uu nabigu dhintay. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu iska dhahayaa, bira'yihi, isaga ra'yigiisa, maa shaaa, wuxuu doono. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, inahu, ninkaa la sheegaya loo duurxulayaa, Cumaru weeye. Waa inaga sheegnay, Cumar baa wuxuu diidanaa tamatuca, wuu diidanayo, ifraadku ayuu jeclaa. Maslaxadana waana sheegnay isagu u arkayay. Saxaabigan marka Cimraan bin Xusein wuxuu leeyahay: aayatulmutca way soo degtay, waanu ku camal fallay oo anagu nabiga la joognaan camal fallay. Aayad qur-aan ahoo dambe oo diiday ma jirto, Nabi Maxamed oo diidayna ma jiro. Ruux baa marka ra'yigiisa wuxuu raba iska dhih. Marka Cumar buu ujeedaa. Unzilat aayat lmutcati, mutcada aayadeedii baa la soo dejiyey, fii kitaab illaahi baa lagu soo dejiyey, tacaala sarreeye. Fafacalnaaha, waanu samaynay, maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahi la jirkiisa, sala Allahu calayh wasalam. Walam yanzil qur'aanu, qur'aana ma soo degin, bixurmatiha, xaaraannimadeeda.
Walam yanha canha, mana uuna reebin, xataa maata, ilaa uu suubanuhu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu iska dhahayaa, bira'yihi, ra'yigiisa wuxuu iskaga dhihi, maa shaaa, wuxuu doono. Qaala Albukhaariyu: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, inahu ninkaasi Cumaru, Cumar weeye. Walimuslimin waxa uu ahaaday: nazalat, waxaa soo degtay, aayat lmutcati baa soo degtay. Yacni wuxuu ula jeedaa mutcat alxaji buu ula jeedaa, wuxuu ka ixtiraasayaa mutcat nikaax. Mutca waxaa la mutcatu nikaaxoo mar banaaneyd, kadibna la xarimay, oo ah waa mutco, waa guur muddo leh. Nin iyo gabadhba waxay ku heshiinayaan: 7 maalmood baan magaalada joogaayo, 7-daa maalmood baynu isqabaynaa, kadibna saas uu ku fasakhan yahay. Way banaaneed awalulislaam, kadibna waa la xarimay. Shiicada weli kusii dhaqanta, shiicada weli kusii dhaqanta. Nazalat aayatu mutcati baa soo degtay, yacni wuxuu ula jeedaa mutcat alxaji. Wa amaranaa biha rasuulullahi, rasuulka ilaahina wuuna faray, sala Allahu calayh wasalam. Uma lam tanzil, mayna soo degin, aayatun, aayadoo tansakhu, nasakhaysa, aayata mutcati alxaji, aayaddii mutcatu lxaji tu kaloo nasakhaysaa mayna soo degin. Walam yanha, muuna reebin, canhaa iyada, rasuulullahi, rasuulka ilaahina muuna reebin, sala Allahu calayh wasalam, xataa maata, ilaa uu dhintay. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxaa u ahaaday, bimacnaahu, riwaayadatu macnaa baabulhadyi. Bal halkaa inoogu joog. Bilahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.